Heesta falcelin waxay ka soo noqotay marwada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisood ku soo dartay. Bal sadarkaasi saamayn noocyo kugu yeeshay?
Marka dowladdani waa dowlad balance ah, waa dowlad marwadeeda guriga u joogto, aan meelaha laga dhex arkaynin, hawsheeda meelaha ka wadato, madaxweyne ku-xigeenkiina saameyn madaxweynaha leeg uu leeyahay.
Halkan oo ah fagaaraha khayriyada magaalada Hargeysa, fanaanin badan baa shacabka kula dabaaldegaya. Fanaanintaasi waxaa ka mid ah fanaanka Subarmahad ama Qabqabta, oo heestii ugu dambeysay uu qaaday madaxweynaha Somaliland iyo Somaliland si weyn loo hadal hayo. Mahad, soo dhowow, waan ku faraxsanayn halkan kula kulanno. Bal heestii aad qaaday ee madaxweynaha aad u qaaday saameyn weyn bay dhalisay. Bal dareenkaaga iyo falcelinta ku soo gaadhay ilaa hadda maxaad nagala wadaagi kartaa?
Wallaahi heesta horta madaxweynaha ku talagalay, madaxweyne la mahadiye weeyaan. Waxaan leenahay madaxweyne kugu maalnay heestan, magaceeda waxaa la kugu maalnay. Marka waxaan leenahay madaxweyne heesta way isleeyihinba.
Bal falcelinta soo noqotay iyo markii aad heesta samaynayseen filashadiinni, ma halkii aad u baahnayd may gaadhay mise waad dhaaftay laada?
May, weli halkaan rabnay may gaadhin. Qaar halkii gaadhin oo soo wadnay insha Allah.
Maxaad qorshaynaysaa? Ictiraafkii Somaliland way heshay, heestanna waxay noqotay hees xilligan aad loo dhegaysto oo aad dadweynuhu ay u dhegaystaan. Ma is leedahay oo heestii loo baahnaa xilli loo baahnaa kusoo beegatay?
Horta xilli loo baahnaa way timi, heeso kale kuwa ka soo fiican oo waqtigan loo sii baahayana waana keenaynaa insha Allah.
Madaxweynaha u soo qaadaysaa mise Somaliland?
Madaxweynaha Somaliland labadaba way kala hadhayaanba.
Heesta falcelin waxay ka soo noqotay marwada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisood ku soo dartay. Bal sadarkaasi saamayn noocyo kugu yeeshay?
Horta niyow, madaxweynayaasha markay waddan haystaan waxaa jira madaxweyneyaal ay marwooyinkoodu dhinac socdaan oo badanaa lagu dhaliilo, ama madaxweynuhu ka xun, madaxweyne ku-xigeenku ka xun yahay, aanu la shaqayn karin de. Marka dowladdani waa dowlad balance ah, waa dowlad marwadeeda guriga u joogto, aan meelaha laga dhex arkaynin, hawsheeda meelaha ka wadato, madaxweyne ku-xigeenkiina saameyn madaxweynaha leeg uu leeyahay. Marka waxaan leeyahay dowlad noocan oo kale weli maynaan arag.
Marwada madaxweynaha hees u gaara ma u soo wadaa?
Iyada iyo ku-xigeenka u soo wada insha Allah.
Aad baa mahadsan.